Wahagaag daawadayaal, waxaan ku sugannahay xarunta golaha baarlamaanka Somaliland. Halkan xildhibaanada golaha wakiilada maanta waxay ku ansixiyeen saddex xubnood oo ka harsanaa guddida doorashooyinka oo hore golahan u celiyey. Hadda waxaa taagan barbarkayga xildhibaan Koodbuur. Xildhibaan, kusoo dhowow telefishinka Som News. Xubnaad hore u diideen baad maanta ansixiseen, bal ka warran sababaad u ansixiseen, maxaa ka mid ah?
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu caleyhi wasalam. Xaaladda dalku ku jiro waa la socotaan inuu xaalad murug siyaasadeed ku jiray sanadkan oo dhan, walow dee xukuumaddu intay joogtaba murugga siyaasadeed jiray, marba marka ka dambaysana ay sii adkaanayso. Waa la socotaan, waxaasoo dhammina waxay salka ku leeyihiin doorashooyinkii dastuuriga ahaa, gaar ahaantii madaxtooyada oo cagajiid iyo meeraysi wakhtigii kaga lumay. Waxyaabaha lagu eedayn jiray waxaa ka mid ahaa markaa xukuumaddu ay ku eedayn jirtay ama ay ku marmarsoon jirtay in komishinkii aan la ansixinin. Saddexdan xubnood waa la celiyey. Wixii hore lagu celiyeyna waxa ahayd dee sharciga may waafaqsanayn magacaabistoodii hore madaxweynuhu uu soo magacaabay, xeerarka way ka hor imanaysay, maadaama rag ka mid ay soo hayeen xilal ama xukuumadda ay ka tirsanaayeen ama xisbi xaakimka. Waxaa iminka iska bedelay, waxaa iska bedelay xaaladda dalku marayo, duruufaha dalku ku jiro ayay noqotay xal. Baarlamanka xildhibaanadu ay aad uga tashadeen, aad isula eegeen si dalku uga baxo oona marnaba eed uga imanin baarlamanka, si uga baxo cakirnaantana ku jiro amaba komishankii loo baahnaa loo dhammaystiro ayaanu go'aansannay, maadaamay xal tahay oo qarankan lagu badbaadinayo, inaan annagu sharciga maanta annagoo ixtiraamayna haddana aanu xalka ka eegno. Sida awalba dhici jirtay qarankan marka la isqabsado ama murug siyaasadeed yimaado, waxaa lagu kala bixi jiray xal, wixii xal inoo ah, wixii dan inoo ah, taasoo imika xukuumadda ilaa imika laga laayahay oo lagala quustitaa.
Laakiin xubnaha hadda aad ansixiseen, qodobada hore ugu celiseen waxba iskama bedelin xaggooga, soma?
Waxba iskamay bedelin. Anigu xildhibaan ahaan horena waan ugu codeeyey. Sababtaan ugu codeeyeyna xalkaasun baan arkay.
Waayo waxaa la leeyahay xildhibaanada hadda majority bay u codeeyeen saddexda xubnood. Waxaa leeyahay dhabarkaa laga taabtay oo arrimo dhaqaale ayaa hoos socday danaha ay xildhibaanadu sheegayaan. Taa maxaad kaga jawaabsan?
Taanu dee kama jawaabi karo, nafteedu ayuumaan u hadli karaa. Anigu horena waan ugu codeeyaan kule mala su'aasha jawaabtaas way ku dhaaftay. Hore markii hore la keenay waan u codeeyey, waayo waxaan arkayay inay xal tahay tano. Iminkana tiyun baan dee mare aan ugu codeeyey, waxna ima soo gaadhaan anigoo halkan ka taaganahay. Waxyaabaha ummadoo dhan baa taqaana. Marka xal weeyaan, laakiin waxaan rajaynaynaa inay xukuumadduna nagu dayato wixii xala, wixii dastuuriya, inkastoo dee xal baan lagala hadlayn xukuumadda, lagala hadlay wixii sharci ah iyo wixii dastuura, inay iyaduna ay garowsato, Ilaahay soo hadeeyaan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.